Danjiraha u fadhiya dowladda Soomaaliya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha safaaradda ee magaalada tan Nairobi, ayaa tacsi u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona uga tacsideeyey duufaantii ku dhufatay gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, taasoo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale safiirka ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay gacan ka geystaan u gargaaridda dadka wax ku noqday duufaanta iyo dabaylaha roobabku wataan.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawac ku dhintay duufaantii ku habsatay deegaamada degmooyinka ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland iyo kuwa dhaawacmana. Ilaahay waxaan ka baryayaa in samir imaan oo ka siiyo kunta dhimatay, inta dhaawacantay Ilahay caafimaad degdega uu siiyo. Kuwii ka horreeyay oo fatahaadihii ka dhacay ee webiga Shabeelle, ayagana inta dhimatay Ilaahay samir imaan Allah ka siiyo. Iyadoo aan aad aada loo dareemayo xaaladda nololeed ay ku nool yihiin ama hadda kusoo habsatay dadkaas Soomaaliyeed ee degan goboladaas, waxaan aan mataqaanaa ugu baaqaynaa, aan ugu baaqi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay xilligan ay ka faa'iidaystaan, walaalahood dhibaataysan ay gacan siiyaan. Waa marka la isku baahan yahay markuu dhib dhaco. Taa mid la mid ah, safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya shalay iyo maanta waxaan la hadalnay oo aan baaq u dirnay hay-adaha ee bixiya deeqaha bixiya iyo wadamada deeqaha bixiya.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.